Taraawiixda lagu jiro in taraawiixda aad ku xidhato adigoo cishaayigii tukanaya. Markaa labadaa ragcadood taraawiixdu marka ay ku dhammaadaan, labadaada kalena waad dhammaystiranaysa. Qolada iminka halka dambe ku tukanaya cishaayiga, qiradiina kor u qaaday, imaamkiina kor u qaaday, isla buuq baa yimi, adna waxba maad maqal. Adoo faral tukanaya sunno way kugu xidhmi kartaa. Intaasaan baraarujin lahaa, jamaca dambe yimaada ha ku xidha taraawiixda. Waxaan wax yar ka odhan lahayn dhaxalka, waayo suuraddani waa suuradda aayadaha faahfaahiye dhaxalka ay ku jiraan. Aayadii 11, 12 iyo aayaddan u dambaysa suuratu nisaa. Dhaxalka saddex masaluun baynu midba wax ka odhan lahayn. Midi waxa weeyaan thaqaafadda caamka ee dhaxalka ama asraarta iyo xigmadda ku jirta fii sharciyati aw fii mashruuciyati almiiraath, jidayntuu Ilaahay dhaxalka jideeyey, iyo laba masalo fiqi ah. Masalada hore ee la xidhiidha xigmadda loo jideeyey dhaxalka, dhowr arrimood baa ku jira ilaa afara, taasoo ay ka soo hor jeedaan weliba casrigan dadka had iyo jeer islaamka wax ka sheega ee qalloocan. Wixii mashruucaba way ka soo horjeestaan oo shubahaad bay ku furaan, iyagoo idhaahda almiiraath alkabiir bay waxu dhimaysa, aan idhaahdee aliqtisaad alkabiir, miiraadka ama dhaxalku wuxuu waxu dhimayaa bay idhaahdeen dhaqaalaha weyn waxay u yaqaanaan. Shirkad weyn oo jirta oo dadkiiyo dalkaba waxu taraysa ayaa dhaxal imanayaa, waa la kala dirayaa bay ku odhanayaan. Waa falsafad liidata. Yaa yidhi ha la kala diro? Dadkii xorriyadunbaa la siiyey, hadday doonaan way isku daysan karaan oo saamilay jirtay noqon karaan. Taa ka soo gudub, waxba shubahaadka hadda ka hadli mayno. Xigmadaha waxaa kow ka ah inuu istikhlaaf yimaado. Innagu xoolaha dad baynu ka dhaxalay, innagana waa laynaga sii dhexlayaa. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, maalkiina dabaqad gaara ma dhex wareegayo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in maanta ay qola hayso, berrina qola hayso. Ila sunnadii adduunyadaa sidaas. Adiga adduunkii joogi maysida, ayaamaad joogtaa, ayaamihii baa kuu dhammaaday, dalkii iyo dunyadaba dad baa kaala wareegaya. Ilaahay baa wuxu uhi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wax ka bixiya wixii ay idinkuba cid ka dhaxasheen, idinkana laydinka sii dhexlayo. Taasi waa sunno jirto iyo soo jireenku Ilaahay adduunyada ugu talagalay. Soomaalidu waxay idhaahdeen balaaya, waxaa la yidhi balaaya maxaa tartaa? Waxay tidhi qof meel waayaan meeleeyaa, qof meel waayey ayaan meel u sameeyaa. Ninbaa maalqabeenahoo dhaxlayaashiisii baa ku agwarwareegaya iyagoon koob shaaha haysanba, naftunbaa ka baxayso, wada tujaar bay noqonayaan. Miyaanay balaayadii kaa meelaynin? Kii hore aakhiray u dirtay balaayadii, kuwan kalena way meelayso, wada maalqabeen bay noqdeen. Waar hebel xaggaad wax ka heshay? Hebel aanu isxignaanu ilmaadeer ahayn, xoolo uu ka dhintay ayaan dee dhaxalu helay. Waa taa la meeleeyey. Waxaa kaloo ku jira litaxqiiqi alcadl, cadaaladdii ayuu Ilaahay ku xaqiijinayaa dhaxalka. Sida lagu xaqiijinayaa waxa weeye, qofkan ciddii ay qaraabo ahaayeen ama isagaba abtirsiimadiisa ka soo jeeday ayaa xaq ku leh wixiisi inay qaataan. Haddaan dhaxalkani jiri lahayn, de sida gaalada ama bisadaha la siin lahaa ama ayda ama dowladdaaba iska qaadan lahayd iyo dadaan isaga waxba ogeyn. Laakiin cadaaladdu waxa weeye biyihiisii taranka dadka ka soo jeeday ama qaraabadiisii ahaa ama isaguba uu danaynaya inay wax la yeeshaan, inay wixiisii qaataan. Cadaaladdii baa lagu xaqiijinayaao rag iyo dumarba waxbaa la siiyey, ku yar iyo ku weynba waxbaa la siiyey, uurka kii ku jiraan xataa laga tegin. Jaahiliyadu had iyo jeer dadka jilicdasan waxba ma siiyaan. Dadka jilicdasan jaahiliyadu mar walba way qadiyaan. Kuwii hore waxay odhan jireen dee qof aan dagaalamaynin oo aan difaac galaynin oo reerka waxba ku taraynin oon awood lahayn maxaynu dhaxal u siin doonaa? Kuwa haddana waxay idhaahdaan qaanuun baa jira dadka u siman, laakiin qaanuunka qofka adeegsan waaye gidaar iska fadhiista qaanuunku waxba siin maayo bay idhahdeen kuwa casrigan jooga gaaladuna. Almuhim, labada qof kii weynaaye gaboobay imika sii dhimanayay iyo kii yaraa noloshu u cusbay, labadiiba waa la simay. Rag iyo dumarkiina waa la sime, lama kala saarin oo dhadignimo laguma tuurin. Kii uurka ku jirayna dhaxalkii waa loo qoray. Hadduu soo dhasho isagoon dhicisa ama aan noolayn baan leeyahay, dib baa loogu qaybin doonaa dhaxlayaasha.
Waa cadaaladii. Waxaa dhaxalku uu loo jideeyey litaxqiiq taxsiin fi liqtisaad, in horumar uu sameeyo dhaqaaluhu. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda dadkan xoolaha haysta qaar ka mida tasarufkaa ka xun, adduun fara badan buu iska dul fadhiyaya, maba dhaqdhaqaajin karaba, awooddii xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo horumarka ka maqanba. Dadunbaa dhaxlaya un ina aragteen mooyaane, dab unbay kaga sii daynayaanoo wixiiba wuxuu noqonayaa wax farabato oo dal iyo dad anfaca oo afkaar iyo awood iyo aragtiyo dheeraada intay ula yimaadaan bay horumar ku sameeyaan. Waa oday ama islaan adduun badan iskaga fadhiya oo dal iyo datoon aanu ka ceeshaynin. Marka dhaxalkii yimaado taxsiin fi liqtisaad baa imanaya oo iqtisaadkii baa horumaraya, taasina way dhacdaa. Oo da'dii weynayd dadaalaanay lahayn bay aqoon-yahanka yaryar uu yeelan karaa, kaasuu ummadda iyo naftiisaba uga faa'iideyn karaa adduunka. Asraarta waxaa ka mid ah litaqwiyati ataraabut bayna almujtamac, mujtamaca muslimka ah ayaa Ilaahay uu ku xoojinaya xidhiidhkiisa. Waa adiga arkayoo dee qabaa'il meelaha iska jooga oonay kan iskuba qolo ahayn ayaa dhaxalka mararka qaarkood wax ka helaya. Inantanaa helaysa, inantii qolo kale ka dhalatay, laakiin nin bay u dhaxday ka soo heshay, soo maha? Nin bay u dhaxday oo dhaxalkan ka soo heshay, ama iyaduba dhaxalkii reerkooda ay ka soo heshay reer kale ayay carruurtiisii u geysay oo ummado kalea ku ceeshay. Walaxna xaggee ka hesheen? Qolo aanu xidid ahayn ayay intani naga soo gaadhay. Ama inantii qolo ay u dhaxday odaygeedii oo dhintay ayaa adduunkan ay ka heshay. Markaa dee had iyo jeer haddii wax la kala helana waa la isku jeclaadaayoo yaradkiiyo gabaatigaba waxaa la isu siiyaa oo xididku isu siiyaa si uu isugu jeclaado. Jubilat ilanfusu bixubbi man actaaha, nafta waxaa iskaga abuuran cidda wax siisaa inay jeclaato. Arrimahaas waa thaqaafada caamka ee dhaxalkuu leeyahay. Masaa'ilka fiqiga waxaa ka mid ah tarikada marka uu qofku xoolo ka tago, waxaa jira waxa la yidhaahdo mutacalliqaad oo ku xidhan. Waxyaabaha ku xidhan waxaa kow ka ah oo laga fulinaya waxa loo yaqaan mu'anatu tajhiiz, in horta qofkii dhintay laga tabaabusheeyo intaan wax kale la gelin. Kharashka aaskiisa ku baxaya waa in meel la iska dhigaa. Waa kafantii, waa xoolihii lacagtii lagu aasayey, xabaalaha lagu qodayey, waa kuwii maydhayey, waa gaadiidkii lagu qaadayey, ambalaasyadii. Mararka qaarkood baa dhakhtarku uu qabsadaa o idhahdaa sii daynba mayno oo waxaanu ku lahayn xoolo daaweyntiisi. Waxaa ka mida iyaduna salaadii, hadduu soo baxo wadaad yidhaahda ilaa la ii dhiibo ku tukan maayo, oo dadkii kalena salaaddii garan waayaan, waa loo tirinayaa noorhkiisa. Ilaa wuxuuna la mid tahay aaskii iyo maydhistii iyo salaadiina way dhacdaaba. Biyigeenna nin baa wuxuu yidhi intoo loo keenay jinaasad, wallahi ilaa sabeen ku xidhaan geedka ah inaanan ku tukanayn, horta sabeenta halkaa iskaga xidha. Markii lagu xidhay buu salaaddii ku tukaday. Mu'anatu tajhiiskay soo galaysa. Waxaa ku xigaya dayntii. Waxa saddexa wixii uu dardaarmay in la fuliyo. Waxa afara dhaxalka, dhaxalku marafraadku imanaya. Qodobka kale ee fiqiga ah ee aan xusi lahaa waxa weye dhaxalku wuxuu leeyahay mawaanic, waxyaabo kaa hor joogsanaya qofkii xigtadaad ahaa inaad dhaxli karto. Waxaa ka mid ah, hadda ma jirtee, labada qof hadduu midi addoon yahay, ka addoonkii kiisii kale ma dhexlayo. Waxaa ka mid ah ikhtilaafu diin, hadday labadan qof kala diin yihiin, kii ay isxigteenba diintunbuu caayaaba ama Ilaahay buu caayaa oo inkaar qabe, walaalkaa iyo in adeerkaa iyo kaad dhashayba ha ahaado kuma dhexlayo ilaa islaamku si wanaagsan usoo noqdo toobad keeno. Wayamnacu shaksa min almiraahi waaxidaة min cilali ثalaaثa: riqu waqatlu waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiin. Waxaa ka mida qatli, wuuba dedejistay oo sidii qisat lbaqara, ninkii reer Banu Israa'iil qisadii saca suurat lbaqara aynu ku soo marnay, ayaa wuxuu ihi kani waabuu kugu raagaybe, dhaxal badanna xoolo badanna wuu leeyahy, balaa dhaxashide murjinka ka taag oo hore usii tuduq, irbad ka taag buuhi, hore u dib, waa mamnuuc, waa laga joojiyey dhaxalkiisii oo ma dhaxlayo. Kol hadduu meelun ka soo galay inuu dilo, xataa markhaati uu ku furayba ha ahaadee, ma dhaxlayo. Waxaa asbaabta ka mid ah azina, oo biyihiisii tarankaba ha ahaadeen oo biyihiisiiba ha ahaadeena, hadduu waladkan sina ku dhalay ma dhexlayo. U fiirso, waa kaynu inagu Soomaalida u naqaano meherka horreysiiska.
Gabadh buu tego, wuu ureeyey, waa loo guuriyey, ilmaha meherka ka horreeya ma dhexlayo, biyihiisiba ha ahaado, laakiin mar haddaan abtirsiima jirin ma dhexlayo. Waxaa ka mid ah licaanka. Uurka anigu melihi buu leeyahay, xaaskaygu ay leedahay. Mulaacanada wixii la odhan jiray Suuratu Nuur ay ka warramaysa ayaa dhex maray, ilmahaasi wuu ka hadhay, sidaa daraaddeed ma dhexlayo. Waxaa ka mid ah cadamu alcilmi bisabq, iyada oo aan la ogeyn labadooda ka horreeyeyba. Waa arrinta lixaad. Gaadhi unbaaba la qallimay, darsi dhan, qoys dhan oo wada socday, afartiiba way wada dhinteen, odaygii, islaantii, ciyaalkii, dam waarkeebaa horreeyey naftu ka baxday, waa kan gaadhigii isla roge, maba garanaynaba. Markaa isma dhexlayaan, dadka kalunbaaba dhexlaya mooyaane, kol haddaynaan garanaynin ka horreeyey xagga geerida isma dhexlayaan. Lixdaa arrimoodna waxay ka mid yihiin mawaanicda. Markaa afartaa horena waa waxyaabaha runtii ka horeynaya ama ku tacalluqaya tarikada. Afartaa arrimoode ka sii horreyna waa xikmadda iyo sirta ku jirta dhaxalka. Intaasaynu ku soo koobi doonaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam, wasubxaana rabbik.